الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii sagaalaad baan filayaa ee ka mida min maxataat asayid shahiid Sayid Qutb raxmat ullahi tacaala caleyh, ku saabsanaa xayaadkiisii. Waxaa inoo dambeeyey masaa'ilkii wadaadka lagu qoonsaday ee niman wax ka sheegay ay qoonsadeen baan inoo dambeysay. Saddex masaa'il aynu soo maray: masaladii ku saabsanayd akhbaaru laaxaad, iyo masaladii ku saabsanayd takfiiru lmujtamacaat, iyo masaladii saddexaad ee ahayd Sayidina Cuthmaan bni Cafaan radi allahu tacaala canhu mowqifkiisa Sayid Qutb oo waafaqsan mowqifka Ahlusunna waljamaca sidaynu soo maray. Masalada afraad baynu caawa bilaabayna insha allahu tacaala, iyo tii shanaad haddaynu ka gaadhno haddii Alla yidhaahdo. Masalada afraad waxaa weeye, waxay ku tuhmeen wadaadaha qaarkood Sayid Qutb inuu qabo caqiide la yidhaahdo waxdatulwujuud. Waxdatulwujuud suuraddii markuu kitaabkii tafsiirka uu maraya Suurat Likhlaas iyo Suurat Alxadiid, suuradda Sabaxbira u taqaanaan, markuu marayay ayaa tafsiirka waxaa ku yimid markuu sharxay Ilaahay subxaanahu wa tacala waxdaaniyadiisa iyo Rabbi awooddiisa iyo makhluuqaadku inay yihiin addoommo ducafa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisa iyo awooddiisa ku xidhan uu marayay, yaa waxaa ku yimid hadallo dadka qaarka ay dhaheen waxaa laga fahmi karaa inuu aaminsanaa waxdatulwujuud. Waxdatulwujuud waa caqiido baatilo oo kufriye ah oo wax muslim oo qaba uusan jirin, qolyaha loo tiiriyeyna ama ay ka sugan tahayna cinda almuslimiin aysan muslimiin ka ahayn. Qolyaha sidaa ka fahmay hadalka tafsiirka ku yimid ee Suuratulikhlaas iyo Xadiid waxaa laga rabay inay sameeyaan min xamlu lmujmal cala almubayan, walmutlaq cala almuqayad, walmubham cala almuwadax, walsaabiqa cala allaaxiq fi tabacaat, iyo tarjiic cibaaraat nas in laga rajaco calaa ishaaraati nas, mantuuqa la hormariyo, mafhuumka laga hormariyo, saasaa laga rabay. Hadalka duuduuban ee macno khaldan tusi kara iyo macno saxanba waxaa lagu fasiraa oo lagu dabraa hadalka cad. Hadalka cad. Haddaan matalan anugu maanta idhaahdo Soomaali waa necbahay, oo haddana meel kale aan ku idhaahdo Soomaalida inta xun baa necbahay, labadaa eray ma isku xambaaraysaa mise mid walba gooni baad igu eedaynaysa? Meelba waxaan ku idhi Soomaali waa necbahay, marna waxaan idhi Soomaali inta xun baa necbahay. Ka warrama midkeena idinku aqoon daran iyo ka idinku aqoon badan, labadaa hadal wuxuu waxaad odhanaysaan ama wuxuu odhanayaa hadalkii hore ahaa Soomaali waa necbahay, wadaadku wuxuu ka wadaa inta xun baa necbahay, ma tahay mise maaha? Marka mujmal iyo mubayan baa la yidhaahdaa, ama mutlaq iyo muqayad baa la yidhahdaa. Hadalka la daah furay ee seetada iyo dabarka laga sii daayey, midka dabran ee seetaysan baa lagu fasiraa, midka duuduuban midka faahfaahsan baa lagu fasiraa, kii horreeyey ka dambaa lagu fasiraa. Haddii hadalku macna ku cad yahay midna laga fahmi karo, kacad baa la hormariyaa. Manduuq iyo mafhuumkana waxaa la rajaxaa manduuqa, sidaasaa laga rabay. Caqiidada marka loo tiriyo wadaadka, haddaan dib idinku celiyo, caqiidatu waxdat alwujuud waa maxay? Waa inaad aaminto adduunka waxa jooga iyo Alla inay isku mid yihiin. Maa thamma fi lwujuudi ila Allah. Dhul iyo cir iyo samaawaad iyo noole iyo jamaadaad iyo manoole iyo geed, wax walba inaad tidhaahdo waxaan oo dhan waa muuqaallo Ilaahay weeye subxaana wa tacaala, oodan kala qaadin Ilaahay jiritaankiisa iyo uunkiisa jiritaankiisa, oodan kala qaadin khaaliq iyo makhluuq, oo tidhaahdo wujuudullaahi subxaanahu wa tacaala waa caynu wujuudi khalqihi. Ilaahay ma doonaysaa? Waa makhluuqaadkan kuu muuqdo ee xasaanka madaxa kuusan kow uu ka yahay. Waxaa qofkii aaminsan ma bini aadamba, ma muslimba? Yacni xataa fitriyan ruux fayow ma ah, waa ruux waalan. Laba shay oo kala duwan axad kala saari waayo. Hadda haddaan nin idin yidhahdo caagadan iyo mikrofoonku waa isku mid, oo idinku qoslaysaa. Madaaraha la geeyey, dhakhaatiirta loo geeyey, ka idinku rogbaadhihi psychiatrigaa loo geeyey.
Qolyo waxaa aaminsan wey oo diin ka dhiganaya. Ibnu Carabi Ata iyo ciidankiisi baa loo tiiriyaa, qolyo badan ba warka ku afoway. Caqiidada sidaa u fasahaadsan ee sidaa u khariban ee aan kala qaadaynin makhluuq iyo khaaliq, alle iyo uunkiisa aan kala soocaynin, ee biraha iyo geedaha iyo jamaadaadka iyo makhluuqaadka iyo koonka oo dhanba iyo alla isku mid u yihiin. Yaa waxaa la Sayid Qudbigii dad lalahaa dad buu takfiirinhaya, dadku takfiirinaya ma allay ahaayeen? Dadkaa lalahaa dad buu takfiiriyaa, mujtamacaadku ma qof Ilaahay takfiirin baad aragteen? Axadka wax takfiirinaya waa axad wuxuu kala soocaya oo makhluuqaad gooni ee darro ku haysta iyo diinxumo ku haysta ku xukumaya, oo leh diinkii Ilaahay iyo dariiqii Ilaahay iyo manhajkiisii bay khilaafeen, oo Ilaahay ku maxkamadaynayo, kitaabka Rabbiga saarhayo wey. Yacni waa iska sheeka bareley. Almuhim, waxa fanaaga la yidhaahdo waa dambe qolyo suufiya intay yimaadeen oo xadgudbeen oo dariiqii rasuulka ka leexdeen oo manhaj ka leexdeen, yaa waxaa yimid waxa la yidhahda alfanaa. Fanaagu waa saddex qaybood cinda ahli ilcilm. Alfanaa mid waa fanaau alsaalixiina wa ahli altawxiid, midna waa fanaau suufiya, midna waa fanaau alkaafiriin waalmulxidiin. Waa kuwa odhan doono Sayd Qutbi odhan doono qof muslima warkaa ma aaminsan, axadka aaminsanna muslim ma ah. Fanaaga marka gaalnimada ah waa fanaaga loo yaqaano alfanaa can wujuudi siwa. Alfanaa can wujuudi siwa, yacni adaa baaba'aya oo maskaxdaada iyo maankaada baa baaba'aya. Markaasa waxaad leedahay wax makhluuq iyo khaaliq la yidhahdo inta ii muuqata aan ka ahayn ma jirto. Wa alfanaa can wujuudi assiwa, waxa ku hor jooga waxaan ka ahayn oo alla kuu ah ma jiro. Rabbiga iyo macbuudka iyo khaaliqa iyo rabbulcaalamiin iyo marbuubiintii, khaaliq iyo makhluuq, waxaad leedahay anugu waxaan dadkaan ahayn iyo waxaan u jeeda aan ka ahaynoo jira oo rabbi ah ama khaaliq ama macbuuda ma jiro. Marka waa fanaa'u almalaaxida wa alqaa'iliin biwaxdi alwujuud. Jiritaanku waa hal, waxa jira waa hal shay, laba shay baa jirta ma aha, hal shay baa jira oo ah waxaan arka bas, oo ah makhluuqaadkan ii muuqda. Alla maqan ma jiro, waa kan. Makhluuq maqan ma jiro, waa waxoo dhan makhluuq iyo khaaliqee, waa halkaa shay ii muuqda. Waxaa loo yaqaana alfanaa can wujuudi siwa. Ma fahamta macnaha isaga tahay? Waxaa raaca marka wax la yidhaahdo alfanaa can shuhuudi siwa. Alfanaa can shuhuud assiwa, adoo caqiid ahaan aaminsan alle iyo makhluuqu inay kala duwan yihiin, oo khaaliq iyo makhluuq uu jiro, oo caabud iyo macbuud uu kala jiro, ya waxaad adugu maskaxdaada leedahay anugu waxaan alla ahayn ma arko, waxaan alla ahayn ma arko. Idinku waad dhaqaaqaysaan, laakiin iima muuqataan. Marqaanka iyo judbada saad u waddo eed Ilaahay jacaylkiisa u waddo, waagi dambe waxaad gaadhi xeeraad tidhaahdo waxaan alla ahayn anugu ma arka. Allaa tihiin ma ah oo Allah idinka dhex muuqda ma ah, laakiin iima muuqdo waxaan alla, anigu waaban xawilanahayba, maankayga iyo maskaxda iyo aragtida oo dhan Ilaahay baan arkaa. Waxaan meesha socdo ma dameerba, ma daanyeerba, ma libaaxba, ma dadba, ma cadow qori wataa, ima muuqdaba. Kama cabsanaysid inay jiraan inaysan jirin, ma kala taqaanid. Bimacnaa waxaa tahay ruux waalan oo kale. Qofka waalan inta badan ma kala garto hee, cadow iyo dab iyo biyo ma kala garto. Marka alle axadaan ka ahayn inuu qalbigaada ku soo xaadiro ama indhahaadu ay qabtaan ama aad aragto ama aad dareento ama xisiga ay uu ku soo dhacon dhan baad ka maqanta, warkaaba ma haysid. Waxaa loo yaqaanaa alfanaa'u can shuhuud assiwa, ay maase wallahi inuu kugu soo xaadiro niyadaadii iyo araggaadii iyo maskaxdaadii iyo fikirkaada oo dhan baabaad ka maqantood ka marqaantay, shalabaad ka dhigtay. Kaa fanaa'u suufiya la yidhahdaa. Fanaa'u suufiya waa ka loo tiiriyey Abu Ismaaciil Alharawi inuu qabo Sheikhulislaam. Waa maxay? Waa fanaa'u lmakhluuqi Can ishuhuudi waalxisi, dareenkaada iyo maankaodoo dhanba waxaa weeye makhluuqaadkao dhan kuguma jiraanba, kuguma socdaan, maba aragtidba, wax ka indhalabaa tahay makhluuqaadkii, alle keliyun baad aragtaa. Midka asagaa qayb xaqana waa leeyahay, qayb baatilana wuu leeyahay. Duuduubna looma qaato, duuduubna looma radiyo. Midka kale oo fiican waa maxay? Waa alfanaau can iraadati siwa. Alfanaau can iraadati siwa baa la yidhahdaa. Waa inaadan rabin wuxuusan alle rabin, waa inaad ka dhagaala'dahay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala necab yahay. Waana iraadadii diinigeed baa laga hadlaya, iyo amarkii diiniga ahaa, iyo karaahadii diiniga ahayd, iyo buqdigii diinigaa baa laga hadlaya, amarkii iyo nahyigii diinigaa baa laga hadlaya. Idan waa fanaa'u asaalixiina waalawliyaa, culummada iyo ahlu khayrka iyo dadka Ilaahay muraaqaba iyo axwaal quluubka ku fiican, Ilaahayna si fiican ugu xidhan baa kaa iskale. Alfanaa maxaa la yidhahdaa? Can iraadati assiwa. Ilaahay wuxuu doonahay unbaad dooni, wuxuu rabaad rabtaa, wuxuu in la sameeyo uu jecel yahay baad jeceshahay, ficil ahaan iyo qowl ahaan iyo ictiqaad ahaan iyo rabitaan ahaanba Ilaahay iraadadiisa iyo amarkiisa iyo sharcigiisa la socota. Wuxuu neceb yahay baad neceb tahay qalbi iyo qaalabba, wuxuu rabaad rabtaa qalbi iyo qaalab iyo ku dhaqanba, wax walba. Wuxuu wanaagsanna Ilahay agtiisa wuxuu ku wanaagsan agtada waa ka wanaagsan yahay, waadna ku dhaqmaysa. Wuxuu xunna Ilahay agtiisa ku xunna waa agtada waa ka xun yahay, waadna ka fogaanaysa. Alwalaa walbaraa qadiyadu ku dhisan yahay wey. Wuxuu Alle jecel yahay baad jeceshahay, wuxuu neceb yahay baad neceb tahay, ninkuu Rabbi gooyi yidhi baad goyn. Adduunka hadduu rogmado wax aan Alla kiisa ka ahayn kuma muuqdo. Xukumka Ilaahay iyo rabitaanka Ilaahay iyo ridaha Ilaahay iyo xubbiga Ilaahay iyo wuxuu neceb yahay iyo intaa un baad la socota. Marka alfanaau maxaa loo yaqaan? Can iraadati maa siwa Allah. Ilaahay waxaan ka ahayn waxay rabaan oo dhan baad ka maqan tahayba. War annagu saanaan rabnaa, qushigiinaad leedahay, anugu waxa Rabbi raban baa ii muuqda, annagu saasay nala tahay, aday kuu taalla. Waxaa bini aadanka iyo rabitaankooda iyo waxay inantaad meel ku xidho inay Ilaahay u go'day, waxaa la yidhahdaa alfanaau can iraadati siwa, alfanaau can iraadati siwa, alfanaau can shuhuudi siwa, alfanaau can wujuudi siwa. Saddexdaa darajo bahalku noqdaa, ma fahanteen? Ka hore waa midka gaalnimada ah, ka labaadna kufri iyo islaamnimada waa leeyahay, kolba qaabkii loo fasiray ku xidhan tahay, waana ka lagu aafoobo. Kan dambana waa kii loo baahnaa. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalix. Maa cinda Allah inaad ku xidhnaatood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad kitaabka Rabbiga iyo sunnada xayumaa dara taduur ayaa la yidhahdaa alfanaau can iraadati siwa, ay maa siwa Allah. Midkaa dambe weeye hadallaha mubhamka ah ee Sayid Qudbi ah xataa lagu dhegan yahay ka laga fahmayo, nin walba ha akhriyo. Laakiin markaadan asalka aadan lahayn waad ku afoobaysaa. Waan soo gabagabay, waxaan leenahay shubadaa ninkii u horreeye sheegay ee soo bandhigay wuxuu ahaa Sheekh Albani. Markuu sheegayna wadaadkii Sayid Cabdalla Cazaam Ashahiid raxmatullaahi tacaala calayh ayaa saddex maqaal war adheer ku radiyey majalladii Almujtamac la odhan jiray, waagii hore aad loo akhriyi jiray, cadadkeedii 526 iyo labada cadee ka dambeeyeba, cadadka 526 ilaa 527, 28 ayuu ku radiyey 1401dii, waa 46 sano ka hor taqriiban. Wuxuuna caddeeyey in Sheekh Albaani qawaacidda sharcigana uusan marin, usuusha cilmigana uusan xurmaynin, warku wax ku dhisana uu baatil yahay, wuuna ku gar lahaa Cabdalla Cazaam qadiyadda ayada. Suurat Alxadiid bilowgeeda, huwa alawalu walaakhiru walظaahiru walbaatin, markuu aayaddaa fasiray nin walba ha akhriyo, idinku waad fadhidaane kitaabkan oo idiin yaallay akhriya, waxaan xaq ahayn kama fahmaysaa. Wuxuu ka hadlay keliya jiritaanka Rabbiga inuu yahay wujuud daati ah, innaga jiritaankana uu yahay jiritaan idaafi ah. Ma sax soo maa? Wujuudka Ilaahay waa wujuud daati ah, ama inagu jiritaankeennu waa idaafi nisbi ah. Maxaa yeelay Waxaan inagu leenahay ma Ilaahay baa ina siinaya, Allah noo hibaynaya, waa muktasab. Xaqiiqadeennu iyo jiritaankeennu waa maxay? Waa jiritaan ku xidhan Allah subxaanahu wa tacaala. Jiritaanka dhabka ah ayaa iska leh Rabbulcaalamiin. Kullu man calayha faan, innagu waa tegaynaa, wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Idan qadiyadda wadaadku ka hadla, wax nin culamaa uu qoonsado kuma jira meesha, laakiin nin dan leh daldalool ma waayo, dulduleel ma waayo. Suurat likhlaas iyaduna akhriya, waa nafsa shay wey. Wax kaloo meesha ku jira ma jiraan. Wujuudka makhluuqu inuu yahay wujuud mustamad ah min wujuud illaahi subxaanahu wa tacaala oo uusan daati ahayn, kaalana uu xaqiiqi daatay basuu ka hadlay. Wuxuuna sheegay khaaliqii makhluuq inay jiraan, wuxuuna la hadlayaa ducaadda iyo culummadu inay Allah isku xidhaan, dhib iyo dheefnu Rabbi leeyahay aaminaan, adduunyadan dhibkeedana agtooda wax la cibsiqir ay ka dhigan, horena u socon, diinkan ummadda ugu yeedhaan. Qadiyadaasu ka hadlay. Marka la soo khulaaseeyo, ninka howlahan yaqaan wuxuu ka fahmi karaa Sayid Qutbi inuu taqriirinayo alfanaa'u can iraadati siwa. Somaana soo kala sharxin war caddaad. Haddaad faahfaahin dheeraad u baahataan, Madaarij Saalikiin muxuu yahay xuluulku, waxdul wujuudku imisay noqotaa, fanaagu imisuu noqdaa, muxuu ku salaysan yahay, Madaarij Saalikiin mujalladka koobaad 235, Suurat Alfaatixa manaasijta markuu sharxay iyaka nacbudu iyaka nastaciin ka akhriya, wuu faahfaahiyey. Dariiq Alhijratayn mujalladka labaad 600, cafwan, 565 baad aad ka arki kartaan. Ibnu Taymiya cubuudiyadu ku sharxaa, Alradd cala Shaadili buu ku sharxaa, wuxuu ku faahfaahayaa kitaabka Jaamic Almasaa'il mujalladka toddobaad 159. Difaaca dheer ee uu difaacay Ibnulqayim sheekhulislaam Abu Ismaaciil Harawi Abu Dhar ka fiiriya asaguna. Bal waliba wuxuu yidhi: wain kaanat cibaaratu muhima bal mufhimatun dalika buuri. Waa Ibnu Qayim. Cibaarada Abu Ismaaciil Harawi alxuluul walitixaad bay dareensiinaysaa buuri, bal way ku fahansiin buuri. Muhima maya, wuxuu bal mufhima. Iyadoo sidaa tahay, hadallo fiicana uu leeyahy, qiimo badan buu yuu ku fasiray hadallihii iihaamku ku jira ama ifhaamku ku jiray. Ama Sayid Qutb laa yuujad lahu dalik, laa yuujad. Waxaan ka ahayn lagama fahmi karo alfanaa can iraadati siwa. Shubada marka shuba jirta oo salle ma aha. Haddii xataa ay mubhimo tahay, hadallaha cadcade uu leeyahay maxaa looga leexday ee xataa Suuratulbaqara uu ku caddeeyey oo xataa almuqawimaat tasawur alislaam uu ku sharxay? Hadal baa idiin soo qaaday kitaabkan ku jira safxada 190. Aa idinku dul akhriyo. Ilaahay iyo makhluuqaadkiisa miyuu wadaadku isku labahayaa mise way u kala soocan yihiin? Khasaa'iska weeye, muqawimaadka ma aha. Bogga 190aad sooma jeedaan meeshaan qalinka mariyey? Muxuu leeyahay? Yaquumu tasawur alislaamiyu cala asaas ana hunaaka uluhiyatan wa cubudiya. Atasawur alictiqaad wey. Caqiidada muslimiintu waxay ku taagan tahay rukni la yidhaahdo in ay jiraan ilaah iyo addoommo. Qofka muslimkaa caqiidadiisu waxay ku dhisan tahay laba rukni: makhluuqiin addoommo iyo allihii ay caabudhayeen inuu jiro. Uluhiya yatafaradu biha Allahu subxaanahu wa tacaala, wa cubudiya yashtariku fiiha kulu man cadaahu wa kulu maa cadaah. Cuqaladii iyo hayrulcuqalaa'i buu kala saaray, marna man iyo maa buu israacinaya. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaahnimada asagaa la gooni ah, addoonnimanayaa iska leh, waxaa wadaaga axad walboon Alla ka ahayn, ama yacqila ama maa la yacqila. Wkama yatafarad allahu subxaanahu wa tacaala biluluhiyati, kadalika yatafaradu tabican lihada bikuli khasaa'is aluluhiya. Siduu Rabbi gooni oo leeyahay ilaahnimada iyo rabbinimada, wuxuu kaloo gooni leeyahay sifaadkeeda iyo axkaamta rabbinimadu dhan baa gooni la'ah. Wuxuu uhi: wakamaa yashtariku kulu xayin wa kulu shayin bacda dalika fi lcubudiyati, kadalika yatajaradu kulu xayin wa kulu shayin min khasaa'is aluluhiya. Sidaan addoonnimada u wadaagno ayaanan shuqul ku lahayn oon ka dhartirannahay khasaa'ista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Addoon looma tiirin karo Howlaha iyo axkaamta iyo khasaa'istu Rabbi goonida la yahay. Wuxuu yidhi: fahunaaka idan wujuudaani mutamayizaan. Maxaa jira? Laba jiritaan, wujuud rabbi iyo wujuud lmakhluuqaat. Wujuud ullahi subxaanahu wa tacaala wa wujuudu maa cadaahu min cabiid illaah. Waalcilaaqatu bayna alwujuudayni hiya cilaaqatu alkhaaliqi bilmakhluuq waalilaahi bilmacbuud. Ma hadal ka cad baa jira. Wuxuu yidhi: haadihi hiya alqaacidatu aluulaa fi tasawur alislaami. Waa qaacida ugu horeysa ee caqiidada muslimiintu ay ku dhisan tahay inay ku kala socnaadaan Ilaahay iyo addoommadiisa, khaaliq iyo makhluuqa, macbuudul ardiga iyo addoommuhu waa inay ku kala duwan yihiin. Xaggana aadan isku qasinoo khasaa'istii makhluuqiinta alla aadan siinin, wixii Ilaahay ku goonahana aadama iyo makhluuq kale aadan u meerinin. Wuxuu yidhi waqiyaam cafwan wa minha tanbathiqu wa calayha taquumu saa'iru alqawaacid alukhra. Qawaacidda diinta o dhan halkaasay ku dhisan tahay, kana farcantahay oo ka dhambalantaa. Wa qiyaamu tasawur alislaamiyi cala hadi alqaacidati alasaasiya huwa aladii yajcaluha ixdaa khasaa'isi kama aslafna. Hadal dheeroo sii sharxan buu leh, hadal sariixa baad meeshaa marka ku aragteen. Kadib buu hawshaa sharxay. Qowluhu tacaala markuu marayay suurat lbaqara, akhriya hadalkiisa qiimo badan ee ku jira, man da aladii yashfacu cindahu ila biidni markuu fasiray. Waxaad dib ugu ilaqi kartaan suurat lacraaf markuu marayo, qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ila maa shaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastaktartu min alkhayr. Nusuus cadcad baa marka halkaa ku yimid. Kitaabka hadda Muqawimaat atasawur alislaami hadda dhammaystiraya kitaabka hore safxada 81aad hadal ku jira waa idiin soo guurin doon, laakiin hadal dilaalka ku jiro ka cad baan idinku dul akhrinaya. Dilaalka waxaa ku jira mujalladka koobaad safxada 106 suurat lbaqara bilowgada markuu fasirayo, dhegaysta hadalkiisaas. Wuxuu soo radiyey nimankii falaasifada ahaa, wuxuu soo radiyey nimankii waxdatulwujuud qabay, alfanaa can wujuudi siwa iyo alfanaa can shuhuudi siwa, labadii kooxood buu soo radiyey. Markaas wuxuu yidhi aafadoodii iyo diinxumadoodii bay kutubtii tafsiirka iyo caqaa'idkii iyo taariikhdii iyo fiqiga dhex dhigeen. Wuu radinaya, wuxuu yidhi: wadassu fi altafkiir alislaamiyi maa laysa min tabiicatihi wa fi altasawur alislaamiyi maa laysa min xaqiiqatihi, wadalika huwa almasiiru almaxtuumu likuli muxaawalati lilcaqli albashariyi wara'a majaalihi wa fowqa tabiicati khalqihi wa takwiinihi. Hadal ka qiimo badan waad arkaysaa. Wuxuu yidhi say u wadeen waxay ku soo dareen noogu dhuumiyeen fikirkii iyo ijtihaadkii muslimiinta iyo caqaa'idkii muslimiinta waxaan shuqul ku lahayn bay dhexgeliyeen. Waana qasab buri nin walboo caqliga awood usan lahayn saara ama awooddiisa wax ka badan ka raadiya inuu sidaa u dhumo u intarara waa qasab buuri. Dhagaysaha hadda wuxuu uhi: walnadariya alislaamiya ay alictiqaad alislami, caqiida alislaamiya, ana alkhalqa hayru alkhaaliq. Caqiida islaamka waa maxay? Ana alkhalqa hayru alkhaaliq, alkhalqu iyo almakhluuq غayr الخالق، وأن الخالق ليس كمثله شيء. وهنا تنتفي من التصور الإسلامي فكرة وحدة الوجود. Wata loo tiirinaya le wuu qabaa ee lagu qasbi. Wuxuu yidhi mar haddaad ku kala baxdo caqiida islaam markaad ka sharxaysa ama aad aaminsan tahay in khaaliq iyo makhluuq ay kala jiraan, Ilaahayna wax lamida uusan jirin, ictiqaadka muslimiinta waxaa qasaba in laga saaro aragtida ah jiritaanku waa hal shay, alla iyo uunkiisu waa isku milan yihiin, ma kala socon, laga saaro calaa maa yafhamuhu hayru lmuslimi min hada alistilaax. Buu waxdulwujuud ninka qaba hee waa qof aan muslimahay, qof aan muslim ba waxaa ka fahma buuri. Bimacnaa ana alwujuuda wa khaaliqahu waxdatun waaxida, aw ana alwujuuda ishcaacun daatiyun lilkhaaliq, aw ana hada alwujuuda huwa الsuuraة almar'iyatu limuujidihi, aw cala ayi naxwi min anxaa'i atasawuri cala hada alasaas buuri. Noocaa doonta u dhig, aragti walboo sheegaysa alliya uunkiisu inay isku mid yihiin oysan kala socnayn waa aragti dadaan muslimiin ay aaminsan yihiin buuri. Wuu takfiirinaya Ibn Carabi iyo Ibn Alfarid iyo qolyihii asxaab alfusuus iyo maqaalat allaami wanuun wa risaala nuuniya wa xikma huudiya, howlahoodii dhan buu kala tuuraya. Wuxuu yidhi walwujuudu waxdatun fi nadari almuslimi bimacnan aakhar. Jiritaanku laakiin waa hal shay qofka muslimka ah si kaloo isagu u arka calaa macna aakhar. Muxuu yidhi?
Waxdatu suduurihi can aliraadati alwaaxidati alkhaaliqa, waxdatu naamuusihi aladii yasiiru bihi, wawaxdatu takwiinihi wa tanaasuqihi, waitijaahuhu ilaa rabbihi fii cibaadatin wa khushuuc, watijaahihi ilaa rabbihi fii cibaadatin wa khushuuc. Wuxuu yidhi laakiin muslimku waxdo kaluu qabaa oo ah maxay tahay? Waxaan oo dhan waxay ka soo fuleen iraada waaxida likhaaliqin waaxid, naamuus waaxid, kownka maamulkiisa, tadbiirkiisa, tasarufkiisa, mulkigiisa, lahaanshihiisa yaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala, iyo makhluuq oo dhanba inuu rabbi caabudayo, waitijaahuhu ilaa rabbihi aw fii cibaadatin wa khuduuc. Walilaahi yasjudu man fi samaawaati walard tawcan wa karha. Waa xaqiiqo wey, taasaan anugu aaminsannahay. Ilaahay baa keligii, waxoo dhanna waa addoomo, asagaa ku tasarufa, asagaa maamula. Dhankaa waxda waan ka aaminsannahay. Laakiin in khaaliqin makhluuq laysku labo oo lay maa thama fi lkowni ila Allah la yidhahdo gaalnimo weeye. Dadaan muslimiin baana aaminsan buuri. Muqawimaat atasawur alislaami, safxada 81aad oo kitaabka hadda idin hayaa, idinku dulqay hadalkiisa cad ee macnaha ku cad. Uluuhiyatun wa cubuudiyo baabaystay, uluuhiya wa cubuudiya, ilaahnimo iyo addoonnimo. Idan ilaahnimo addoonnimo ma aaminsano Ibn Carabi iyo raggaa ma aaminsano. Laakiin wadaadku muxuu ku yidhi asagu? In atasawur alislaamiy yafsilu faslan taaman bayna طabiicati aluluhiyati wa طabiicati alcubuudiya. Caqiidada muslimiintu si cad bay u kala soocaysaa, u kala goynaysaa ilaahnimada iyo addoonnimada, wa bayna maqaami aluluhiyati wa maqaami alcubuudiya, wa bayna khasaa'is aluluhiyati wa khasaa'is alcubuudiya, fahumaa laa tatamaahalaani walaa tatadaakhalaan. Isku mid ma aha, ismana gudagalaan, way kala soocan yihiin. Addoon iyo rabbi iskuma labno. Kadalika yubayinu tasawur alislaamiyu bayaanan xaasiman man huwa Allah saaxibu aluluhiyati waman hum alcabiid aladiina tatamahalu fiihim alcubuudiya. Sharax dheer buu sii leeyahay, hadal cadow bannaanka yaallo wey. Caqiidada islaamku waxay aad u sharax u caddaysay buu yihi addoon waa kuma, Allana waa axadkee, Ilaahay muxuu mudan yahay, addoonna maxaa laga rabaa. Wax isku qasan ma aha, waana caqiidada muslimiinta asaasiga. Isla kitaabkan safxada 116, Muqawimaat tasawur Islaam, waana aakhiru kitaabin lahu, isagoo musawaduu ka tegay, kadibna waxaa tabyidiyey walaalkii oo taabacay. Laba fasal oo uu ku sheegay muqadimada inuu qori doonana Sayid Qutba isagoon qorin baa la dilay. Laba fasal kitaabku intuu uu ta'liifayay wuxuu sameeyey canaawintiisii buu diyaariyey, fasal walbana baxdigiisii buu ku hoos qoray. Laba fasal oo muhiim noqon lahayd iyo intuu muqadimo u qoray, aayadihii qur-aankii adiladana diyaariyey, hadalkii sharaxa ahaa isagoon qorin baa leexada la saaray. Labadii fasal baa lay Maxamed Qudba ku dar, walaalkay ku awood mibraay dambaajinina, kitaabkumaa idiin daabici, kitaabkun baa idin hal xarabna ku dari maayo. Labadii fasal idinku haddaad ku dari kartaan ku daro, xiniya iska baara, waa idiin sheegi doonaa labadii fasal insha Allah. Kitaabka safxada 116 wuxuu ku leeyahay: laqad ictabara alislaamu qadiyata altawxiidi hiya qadiyatahu alkubra wa qadiyata, cafwan, qadiyatahu alula, cafwan, wa qadiyatahu alkubra, توحيد الألوهية وإفرادها بخصائصها والاعتراف بها لله وحده وشمول العبودية لكل شيء ولكل حي وتجريدها من خصائص الإلهية جميعا. فالتوحيد على هذا المستوى وفي هذا الشمول هو مقوم الإسلام الأول. Yani هذا الله saa cad buu leeyahay oo idinku xataa aydan tacbiirin karin. Wuxuu yihi islaamku qadiyada tawxiidka waa asaaska uu ka duulo, diinto dhanna ay ku dhisan tahay, waana qadiyadda ugu weyne muslimiintu ay la doonayo inay awoodda ku bixiyaan. Waa maxay? Ilaahnimada iyo rabbinimada iyo waxa Ilaahay gooni ku ah in lagu gooni yeelo, rabbi hawshaa loo ictiraafo, dhaqan ahaanna loo muujiyo, xaggana la aamino addoonnimadu inay taabanayso isowda gudo axad kastoon Alla ka inay taabanayso, likulli shayin walikulli xay. Maxaa kaloo raaca? Makhluuqaadkaasoo dhan waa in laga dhartiro oo looga dhaarto khasaa'ista Ilaahay, marnaba aan lala aadin.
Wuxuu yidhi mar tawxiidku marka haddaan qaabka u fiirino iyo sida gudaha ballaaran, wuxuu noqonayaa muqawimu lislaami alawal. Muqawim muxuu u jeedaa? Waxa islaamka uu ku taagee toosiyo wey. Shayga haddii la waayo aadaan jiraynin wey. Waxay u yaqaanaan manaatiqadu ama falaasifadu ama mutakalimiintu wasfi daati ah wey. Alwasf adaati haddii lagaa waayo ma jirtid, ma jirtid. Ayib, markaad hadda insaanka tilmaamaysa maxaad leedihiin? Waa noole fikira ama caqli leh. Noolahan caqli lahayn haddii la helo insaan ma noqonaya? Bini aadam ma ah, lianna wasfi daati baa laga waayo. Mas'aladaa marka waa tuhmo aan geed loogu soo gabanno oon sal ku lahayn ictiqaadka iyo manhajka Sayid Qutbi raxmatullaahi tacaala caleyh. Wadaadihii danta lahaana waxay xoqdeen marka ay wax ka fahmeen waa jiraan, laakiin insaaf darro iyo cadaalad darra halkaa geysay. Aragtida ayada waa aragti uu beri ka yahay fii tafsiirihi. Wuxuu yidhi Maxamed Qutbi kitaabka Muqadis wuxuu ku yidhi, inaad ku dulqariyaa fiican lahay, kitaabka muqadimka uu sameyn, wuxuu yidhi tuhmooyinka walaalkii lagu tuhmay buu wuxuu yidhi waxba ka jawaabi maano, maxaa yeelay kutubtiisa ninka akhriya heli doona si insaaf u akhriya. Waa kana warkaan rabay, safxada sideedaad waa muqadimadii hadalkiisa. Wuxuu yidhi xaqiiqatan ana hunaaka fi dhilaali cibaaraatin muuhima tuuhimu man yaakhudhuha waxdaha annaha mima yastakhdimu asxaabu waxdat alwujuud, walakin albaaxitha almunsifa xiina yajidu fi الdilaali fi akthara min 100 mawdic. Waa dilaalka keligii ninka munsifka daacadda ah 100 meelood ka badan buu ku arkay bur dilaalka gudihiisa oo uu Sayid Qutbi ku baabi'inayaa fikradda ayada ah. Laba meeloodna waad ku dhegteen. Daqsim xaggee kaga dhagaa ruuxa bini aadamkii xarif soo barfumee soo qabaystee nadiifta ah, suul uu shalay geed ku turanturooday meel fashiiqaysa yuu raadsanhaya. Madaxa kaaga degi maayo, qamiiska feeraysan aadi maayo, barfuunkeeda ooma jeedo, xaggee fiirinhaya? Meeshaa xune malaxdu ka socota ama dhacaanku. Idan daqsi oo kale ha noqonina, iska ilaaliya. Daqsi inaad noqotaan mushkilo wey. Wuxuu uhi walakin albaaxith almunsifa yajidu fi الdilaali fi akthara min 100 mawdicin cibaaraatin sariixa xaasimatan taqtacu biiimaani kaatibiha ana allaha غayru makhluuqaatihi وأنه لا مجال للخلط بين الخالق والمخلوق في صفة واحدة من الصفات ولا فعل واحد من الأفعال، فإنه ينبغي أن يحمل تلك العبارات الموهمة على العبارات الحاسمة القاطعة فيزول ما بها من إيهام. Waa insaaf wey uu ka hadlaya, aad buu u sharxay, nuquul buu soo guuriyey dilaalka iyo kitaabkanba. Mar waa hawl bannaanka iska taallo muran u baahnayn, laakiin nin dalle maxaa la yidhi? Daldalool iyo daliilba ma waayo. Waxaan u gudbaynaa masalada afra ee shanaad, masalat khalq lqur'aan. Waxay yidhaahdeen Sayid Qutb wuxuu qabaa qur'aanku inuu makhluuq yahay, qur'aankuna uu yahay cibaara can iraadati illaahi subxaanahu wa tacaala, oo labadaa sifo kalaam iyo iraado isku mid ka dhigahaya. Warkaasaa loo tiiriyey, waana war aan isaguna aan sal iyo raad lahaynoo cibaaraad muhima laga qaatoon badnayn, nusuusta carrakawaageedna kas looga leexday. Xaggey ka timid warkaas uu ka yimid? Markuu ka hadlahayay qur-aanku icjaaskiisa, wuxuu ka hadlay Ilaahay subxaanahu wa tacala awooddiisa iyo asraaruhu fi lkown, fahamkeedu inuu inagu adag yahay. Wax walbuu Rabbi subxaanahu tacaala uu sameeye, uu abuuray, waan sawiri karaa mararka qaarkood, marna intaan dhooba soo qaadno yaan geel ka dhigi karaa iyo dameere iyo farde iyo dad noolnool baan u ekaysiinaynaa. Boombalaba hadda la sameeyo, roboot baba hadda la sameeyo ordahayo sii daynaya, laakiin ma awoodno nafta u yaree daqsiga ku jirta inaan ku afuufno tabarteennu. Markaas wuxuu ka hadlay kitaabka qur-aanku ima buuri wuxuu ka kooban yahay xuruufta 28-ka hijaaga loo yaqaano. Mararka qaarkoodna suuradaha laydinku bilaaba aliflaamiim saad iyo saad iyo nuun iyo yaa laydinku bilaabaa, qaaf iyo xuruufta aad taqaanaan almuqataca. Xuruuftan ayadaa ku dhig intaan qaadno kitaabka Rabbiga oo kale kama alifi karo. Waa awooddii basharka halkaasay taagantahay.
Kitaabka Qur-aanka xuruufta ka koobaya waa xuruufteenni, waa xuruuftaan naqaanay, waa xuruufta aan ku hadli jirnay intaan Qur-aanka naloo soo dejinin. Xuruufteenni qudhigeeda haddii Qur-aanka lagu duubayna asagoo kale lama iman karo. Intida weliba nalagu horaystay baan samiray gaalkeenna iyo islaamkeennaba. Qul lain ijtamacat alinsu waljin cala an yatuuka bimithli hada alqur'aani laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Abadan. Qadiyadaasuu ka hadlay, huwa sha'nu fi hada alicjaazi, huwa sha'nu fi khalqi illahi jamiican, wa huwa mithlu sunci illahi fi kulli shay wa sunci innaas. Sharaxaa dheer markuu waday ya wuxuu ka hadlay, wuxuu uhi walaakinahum laa yamlikuuna an yu'alifuu minha, ay min alxuruuf almuqataca, mithla hada alkitaab liannahu min sunci illaahi laa min sunci insaan. Waa cibaarada ugu culus baa idiin soo qaaday ee la yidhi Sayid Qutb waxaa laga fahmi karaa inuu yidhi inuu qabo Qur-aanku inuu makhluuq yahay. Wuxuu yidhi maxaynan u keri karin Qur-aanku kale inaan la nimaadno oon xuruuftan iyo xuruufulijaa'iga aan ka alifno oon isku dayno. Wuxuu yidhi Qur-aanku liannahu min sunci illaahi laa min sunci insaan. Ilaahay Qur-aanku wuxuu yidhi waa sun oo min ay min itqaan illaah. Asuncu huwa alitqaanu walficlu walcamalu laa min sunci insaan. Cibaaradaa bayna qowseyn geliya, khad weynna hoos dhiga, laa min sunci insaan. Ninka caqiidada fahansan ee masalatulkalaam markuu marayo ay u duleesho, baashu u fadhido, u bislaatay, wuu garan karaa. Laakiin ninka ay baashu ku fadhido ee weligii iska maro Qur-aanku waa kalaa khayru makhluuq, een qodadeeda iyo asalkeeda xiidkeeda aan qaadi karin, ma fahmi karo. Min sunci illaahi laa min sunci insaan waa daliil inuu qabo Qur-aanku inuu khayru makhluuq yahay. Laa min sunci insaan baa tusaysa, lianna Qur-aanku waa makhluuq. Qolyaha qaba waxay qabaan waa min sunci insaan, ay min sunci makhluuq. Makhluuq baa la yimid, ama shajaraa ama hawaa ama Jibriila ama Nebi Maxamed ay qabaan. Ma jiraan cahad yiri Qur-aanku waa makhluuq oon qabin waa min sunci basharin aw makhluuqin aakhara, lianna kalaamku waa sifo, waa macne, waa tilmaan. Sifaduna ma istaagto ilaa bimawsuufin. Gooni kalaam looma abuuro bannaan u taagan ee kalaamku wuxuu ka yimaadaa makhluuq buu ka yimaadaa ama khaaliq buu ka yimaadaa, daatu ku qumaa, waana sifa mutacadiyo, waa la maqlaa, sida cilmiga iyo iraadadoo kale ma aha. Wuxuu kaga duwan yahay weeye sifaadka Rabbiga qaybo ka mida ma maqli karo, laakiin waxaan aragnaa aahaarteedii baan aragnaa. Laakiin Qur-aanku asagu waa sifo Rabbi ka soo fusho, xaggana la maqli karo. Markuu Ilaahay Qur-aanka ku hadlahayay ee uu waxyoonayay, yaa maqlhayay? Malaa'igti, Malaku Jibriil baa maqlay oo soo guuriyey. Yuu u soo guuriyey? Muxamed. Muxamed baa akhriyey, saxaabaduna waa ka maqleen. Idan wuu ka duwan yahay, weligeed baa la kala guurinaya. Waa sifa mutacadiya, waa meesha ishkaalku uu ka yimaado wey. Ma sifa soo soocmayso, sifa Ilaahay ka soo soocmayso? Qolyaha yidhi waa meeshay fahmi waayo wey. Kalaamku waa sifa madax bannaan, sifaadka ka duwan, wuu galaangalaa. Qolyaha yidhi waa makhluuqna meeshay ku afoban wey. Sayid Qudbi inuu yidhi Qur-aanku waa min sunci illaahi laa min sunci insaan waa daliil waaxida inuu qabo Qur-aanku inuu kalaamullahi iyo hayru makhluuq. Laakiin haddaadan fahmaynin, anu xaggeen fahamkaaga keenaya? Hadalla cadna waan keeni doonaa insha Allahu tacaala. Suru Taha markuu marayey yo wuxuu yidhi Qur-aanku waa daahira kowniya, daahira kowniya ka samaawaati wal waa labada cibaaro ugu adag ee taa horaaba ka daran, tan dambe dhib ma laha. Daahira kowniya waa muuqaal jira. Qur-aanku daahira kowniya ma aha, waa ka idin dhex yaalla. Maxaa waa daahira kowniya? Wuu muuqdaa, waa idin dhex yaallaa. Maalinkii la dejiyey aminkan baad qoraysa, idin dhex yaalla. Waa daahira kowniya, adduunka joogta, muuqaal adduunka jooga wey. Nabigaa idin yidhi Qur-aanka waa maxay? Tarafuhu biyadi illaah wa tarafuhu biaydiikum, xadhigga Ilaahay qabsada.
Daahira kowniya hadduusan ahayn, aakhiru zamaanka maxaa loo tatoo loo qaadahaya? Minhu bada wa ilayhi yacuud. Salafku maxay kuu dheheen? Isku ogaada, Qur'aanku dhan marka laga fiiriyo waa ficlun min afcaali illahi xagga aaxaadda iyo tajadudka marka laga eego. Asalka markaad ka fiirisana sifa kalaam buu u laaban, waa sifa daatiya, sifa daatiya qadiimatu nawc meesha la yidhaahdo, xaadithu laxaad la yidhahdo. Marka wax badan kuma sii jiro, Qur'aanku waa daahira kowniya. Markaad adugu masalada fahamsan tahay, soo gebagabeeyo. Mulxidiintu maysan helin nasan sariixan fi ana Sayid Qutb yara ana alqur'aan inuu makhluuq yahay. Wuxuu sheegoo dhan waa kalaam adabi ah, inshaa'i ah, uu kaga hadlay Qur'aanka balaaqadiisa iyo icjaaska iyo qudrat ullahi subxaanahu wa tacaala fii suncihi wa itqaanihi. Waxaa ii soo hadhay kelimada ah u dambaysay hadda, walaakinahum laa yamlikuuna an yu'alifuu minha mila hada alkitaabi liannahu min sunci illahi la min sunci insaan. Waa daliil waadix baa idin idhi inuu Sayd Qudbi aaminsan yahay Qur'aanku inuusan makhluuq ahayn, lianna low kaana alqur'aanu makhluuqa cinda asayid lakana min sunci makhluuqin, min sunci insaanin, min sunci Jibriil aw shajara. Muxuu yidhi Alwaxiid? Muxuu yidhi? In hada ila qowlu lbashar, in hada ilaa qowlu lbashar. Waa kii Daarimi idin yidhi Waliid iyo Jahm ibnu Safwaan waa isku diin, waa wiliya aabbihii, isku meel bay ka farcameen. Ilzaamkaasi min xayu aljumla wuu fiican yahay, laakiin farqiga u dhexeeya midna hadda Qur'aanka dhan buu diidana, waa mukadib buu ahaa, midna asagoo rumaysan buu ta'wiilka ku fasahaaday oo inxiraaf ku galay. Almuhim, ficil iyo camal iyo sunci way kala duwan yihiin min xayu mucjam lugawi. Alficlu wuxuu ka dhacaa min xayu luqa, faa'iido luqa iska qaatee. Ficilku waxaa loo tiiriyaa oo lagu idlaaqaa jamaadka, ma noolaha iyo noolaha, yacqil iyo maa laa yacqil, biqasdin wa bikayri qasdin, biitqaanin wa bifasaadin, suu doona ha noqdo. Makhluuq kasta iyo axad kasta iyo wax kastoo jira, xataa kan dhagax caagadan oo dhacdaa yaa ficil loo tiirin kara. Ficilku marka waa acamu min alcamal. Min alcamal, camal waxaa loo tiiriyaa yacqilka unbaa loo tiiriyaa, dadka waxa shayga nool ee caqliga leh aandhahood. Xayawaankaa loo tiiriyaa faqad, cafwan, xayawaankaa loo tiiriyaa biqasdin wa bicilmin, biqasdin wa bicilmin, biikhtiyaarin wa qasdin wa cilmin baa camalka loo tiiriyaa. Saa darteed luqada kuma arkaysaan camal loo tiirinhayo axadaan noolayn, axadaan qasad iyo cilmi iyo ikhtiyaar lahayn. Ama suncu falaa yakuunu ila lilinsaani wa khaaliqihi. Suncigu waxaa loo tiiriyaa xayawaanka yacqilka oo insaanka ah, xayawaanka looma tiiriyo, iyo rabbulcaalamiin oo kale keliya loo tiiriya. Maxaa yeelay yadullu calaa cilmin wa qasdin wa ikhtiyaarin wa ijaadatin wa itqaan, wa ijaadatin wa itqaan. Idan suncigu waa akhasu min athalaatha, wa akhasu thalaatha: alficlu waalcamalu waasuncu. Qur'aanku maadaama uu mutqan yahay, uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Qur'aanka in badan ka eega, walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin. Itqaan maadaama uu ku jiriyo, wuxuu soo yidhi Sayd Qutb liannahu min sunci illaahi laa min sunci insaanin. Saa darteed Carabtu ninka faryaamada ee aad wax u sameeya xariifka ah sanac bay yidhahdaan, sanac. Haweenayda farta taqaana wax samaysee, wax falgisee, dharka samaysee, koofiyadaha samaysee, lala yaabe ee inay saxiro tahay la mudasay wax u samaynaysana sanaac bay yidhaahdaan, sanaac. Ninkuna waa sanac, masdarkiina waa sunci. Qur-aankuna hadda waad ku aragteen sunca Allaahi aladii atqana, watara aljibaala taxsabuha jaamidatan wahiya tamuru mara saxaab, sunca Allaahi aladii atqana kula shay.
Idan qaabkay u socotay howlahan oo dhan waa maxay? Suncallaahi ma bimacna almafcuul baa mise waa bimacna almasdar baa laysku hayaa? Waxay doon ha noqotee. Idan ficilkii Ilaahay baa le arka wixii ka dhasha suu u socdo, sunca Allaahi aladii atqana kula shay. Xadiid fi lcaqaa'idna waxaaba mukhtalafa ismu saanic ilahay ma loo sugi karaa? Ilaahay saanic ma lo odhan karaa? Waa masale caqiidadeed ogtihiin, khilaaf aada culus, Ahlu Sunna u badan yihiin inaan loo sugan, waadana ay sugaan. Xadiidna uu ku yimid fii khalqi afcaali cibaad saxiixa, xadiidu Xudayfa, ina Allaha yasnacu kula saanicin wa sancatahu, in Allaha yasnacu kula saanicin wa sancatahu. Waa xadiis saxiix aad garanaysaa. Hawsha hadda ii taalla ma ahee, Qur-aanku waa makhluuq, wuxuu farac ka yahay. Qur-aanku hadal Ilaahay ma aha, Ilaahayna kama soo fulin, Ilaahayna kuma hadlin, bini aadam kale ama Jibriil ama malag kale ama geed kalaa ku hadlay. Sidaa wanaad u fahantaan. Axadka ku yidhaahda Qur-aanku waa min sunci illaahi laa min sunci insaani waa barii'un min fikratihe, min fikrati aljahmiyati waljacdiyati walxululiyati bannaanku ka yahay, liannu kullu waxay ku ijmaaceen annahu min sunci makhluuqin, makhluuq baa ku hadlay oo uu ka soo fulay. Salafka saad u dareentaan, waxay dhaheen salafku, ninkii yidhaahda aayadda suuratu Taaha soo maaha, inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waa makhluuqa yidhaahda, faqad kafaray dheheen. Maxay ka wadaa salafka? Inaad fahantaan baan raba. Man qaala qowlahu tacaala inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudnii waa makhluuq, qofkii yidhaahdo waa la abuuro, waa aayad la abuuray ninkii yidhaahda, faqad kafara. Inaad fahantaan baan rabaa, ad furfurtaan macnaha asaga. Maxay ka wadaan salafka? Shaygan waa qowl, waa kalaam, waa hadal. Hadallayuu ka soo fulaa masdar, masdar buu ka soo fulaa soo maha? Hadalkan hadduu makhluuq yahay, yaa makhluuqa? Meeshuu ka soo fulan waa makhluuq. Hadalku haddii uu makhluuq yoo la abuuray, hadalka cid axadka ku hadlayna hee makhluuq weeye. Makhluuqa marka odhanhaya intuu feedhaha garaacda yidhi inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudni, gaal wey. Ma tahay soo maa? Salafku meeshay toogan hayaan meel sahlan maaha. Waxaad moodaysaa wadaadda iska soo xadiid iyo naqli iska caydhsada bes, fuqaha gaamurtay wey. Kalaamku waa hadal, waa macna min almacaani, waa carad min alacraad calaa tacbiirin falsafiyin kalaamiy, laa yaquumu ila biqaa'imin nafsihi bidaatin. Adigu daato gooni u istaagtaata, shayga jurmi waa jismi gooni u istaagi kara, daato gooni u istaagta la garay, laakiin hadalku waa macno ka soo fula axad nool ama geed, shay gooni u taagan ka soo fula, daata ka soo fula. Hadalku hadduu makhluuq noqdo, meeshuu ka soo fulay waxay noqonaysaa makhluuq bay noqonaysaa. Haddaba geedkii ama addoonkii Jibriil oo kale ah, Nabi Maxamed oo kale yidhi inanii ana Allahu laa ilaaha ilaa ana facbudni, kaafir wey. Saa darteed hadalkaa ninkii yidhi hadduu gaal noqonayso gaal ahayn, Fircoonna gaal ma ay dhihin salafku. Fircoon maxaa ku gaalaysiisee? Ana rabbukum ulaclaa maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Ana rabbukum ulaclaa hadday makhluuqo tahay oy hadal Ilaahay tahay, Fircoon muxuu ku gaaloobay? Waa kalaam makhluuqa oo Ilaahay baa iskale, oo Ilaahay baa abuurtay, oo Allah iskale. Hadda Fircoon waa beri, waa biduuni dembi, maxkamad maxaa loo saari? Maxkamad in la saara maa, muxuu ku gaaloobay? Sunaad fahantaan maaha. Ayib, idan hadalku wuxuu taabic u yahay axadku ku hadlay. Hadalka iyo ku hadlihiisu waa isleeyihiin, waadhii ninka axadkii ka soo fusho waa isleeyihiin. Saa darteed kalaamka jumlatan wa tafsiila wuxuu u celiyey hadalkii mubhamka baan rabaa Sayid Qutb ila Allahi subxaanahu wa wuxuuna ka anfiyey inuu makhluuq suncigii noqdo.
Waa hadalka ugu adkaa. Hadalka ugu adkaa wuxuu ku tusahayaa inuu Sayid Qutb beri ka yahay hawshaa lagu tume loo tiiriyey. Amaa daahira kowniya, qolyaha maxaa iskaga darmaday? Qolyaha gaalada ee kufriga la ilzaamiyey. Macnaha haddii marka loo caddeeyo iltisaamana kafarada noqonaya sariixan hadday iltisaamaan, waxaa iskaga darmaday baabu antaqiya nataqa. Addoommaha Ilaahay qayb buu ka hadlayaa, qaybna ayagaa khiyaarkood ku hadla. Wa qaaluu lijuluudihim liman shahidtum calayna qaaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay. Ama qowluhu qur'aanku waa daahira kowniya laa ba'sa biha min xayth kalaamku waa qur'aanku marka la fiiriyo waa qadiimu nawc xaadiث alaaxaad, tajadudka fi nuzuuli wاlظuhuur, wuu muuqanaya, wayna dhex yaalla, wuu qoran yahay, maktuubun fi lmasaaxifi, maxfuudun fi suduuri, maqruun bilalsuni. Ka idiin saaran miisaska iyo makaatibta idiin saaran qur'aanku waana kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Waxa meeshaa ku qoran ee kutubta idinku yaalla ama aad xifsantihiin ama aad akhriyaysaa, adduunka marka laga waayo yuuna ka baxaya inuu noqdo daahira kowniya. In laba shay laisku shabahana ma keenayso inay isku mid yihiin oy ka siman yihiin fii jamiici alwujuuh, oo kown ku shabahaya hawlahaasuu ku shabahaya yani socon mayso. Hadal cadna waa ka marka uu masalada uu kaga hadla. Hadalkaasaan ku khatimayaa, warka badanna waa idinka joojinaya. Kitaabkiisa Muqawimaat Atasawur Alislaami, safxada 276, 276 muxuu ku leeyahay? Waa hadalkaas, hadalka halkaa ka bilaabanhayo. Wuxuu ka soo hadlay hadal aniga xataa madhabkan qabay khilaafsan baa ku jira. Mar kale aan Sayid Qutb kala bixi doonnaa, oo dheer oo aad u difaacaya oo u dhow aragtidii Ibnu Taymiya iyo qolyaha shaacirada u dhow, oo wuxuu ka hadlay xujajka, bima taqumu xujat llahi cala alcibaad buu ka soo hadlay. Aad buu u faahfaahiyey xujat alcaqli, xujat alfitra, xujat alnadaaraat walrusul buu ka soo hadlay. Wuxuu yidhi marka xujat alcaqli walfitra almiithaaq markuu soo sharxay, kulli waa xujooyin Ilaahay addoommadiisa uu xaqa ku fahansiiyo kuna tuso, laakiin biraxmat illaahi subxaanahu wa tacaala wa fadlihi intaasoo xujo ina ag taalla oon wax ku fahmi karno, Alla ku garan karno, tawxiidkana ku garan karno, shirki iyo baatilna aan kaga leexan karno, nooloo qaban maayo ilaa ay rusushu xaqa noo caddeeyaan. Wamaa kunna mucadibiina, aayaadkii Qasas aayadiibuu sii daayey iyo dhammaadka Suuratu Taha wuuna sharxay. Baxdigaa dheer markuu soo waday, waa meeshaan leeyahay waan kala bixi doonaa, mar baan Sayid Qutb isku dhici doonaa. Yani baxdigaas kalaamiga falsafiga ama caqadiga aragti ka duwantiisaan ka qabaa, laakiin dhibba ma laha, waa baxdi iska farciga kusii mashquul. Waxaa hadda iga khuseeya, wuxuu yidhi markuu soo wado: wahakada tusbixu albaraahiinu aldihniyatu altajriidiyatu cala wujuud illahi. Wuxuu soo radiyey Aristo, Aflaatoon buu soo radiyey. Ninku waa kalaami faylasuufa, si weliba Ibnu Taymiya ku radinayo waad ku yarwareeri, laakiin si mubasad ayuu ninku u baabi'iyey nadariyaadkutu ka soo hadlay. Kadib wuxuu yidhi wahaakada, waa baxdi dheer, akhriya, ilaa 10 page buu qadiyadda kaga hadlaya. Wuxuu yidhi wahaakada tusbixu albaraahiinu aldihniyatu altajriidiyatu cala wujuud illahi subxaanahu wa tacaala, وهي التي اتجه إليها علماء التوحيد بتأثير منطق أرسطو iyo أرسطو wax la yidhaahdaba، والتي تعتمد على المقولات العقلية وحدها، بعيدة في منهجها وغريبة عن المنهاج الإسلامي وهذا المنهج القرآني، لأنها أضعف أنواع البرهان في هذا المجال وأدعاها للجدل والمراء. قضية inaad ku dhisto caqliyaad iyo tajriidaad dihni aad axkaam iyo tawxiid lagu dhiso, oo weliba aragtida Aflaatoon iyo Aristo ummadda lagu hogaamiyo, qur-aanka iyo sunnada iyo kitaabkan lagu xukumo, aragtidaas aafaa ka dhalata buuri, xujana kuma qunto, ummaddana muran iyo baaba iyo dagaal bay ka faa'iidaan. Wuxuu yidhi walaqad abcada, wa hada beyt alqasiid, walaqad abcada almuctasilatu wahum yanfuuna asifaata can illah subxaanahu wa tacaala lianlaa yatacadada alqudamaa. Waxaa aad u fogaaday oo aan taraaray oo caqligu ku dhumay buu ihi Muctasilo markay sifaadka Rabbi u diidahayeen, sifaadka ay tactiilinhayeen, ayagoo ka cararaya in qudamadu ay tiroobaan. Sifada Ilaahay waa qadiima, Ilaahayna waa qadiim, sifaad iyo mawsuuf mid walba qadiim ah oon bidaayo lahayn, nihaayana lahayn, meesha shirki baa ka soo buday dheh.
Waxay dhaheen bu lianna hadi sifaat in kaanat qadiimatan kadaati illahi tacadada alqudamaau fahada qiyaasun dihniyun baxt laa yatacaamalu maca alwaaqici wala maca almanhaj alqur'aaniy, faallahu subxaanahu wa tacala qad wasafa nafsahu bisifaatihi, ومن هذه الصفات ما يقرر وحدانيته وأزليته وأبديته وإحاطته سبحانه وتعالى بكل شيء إلى آخر أسمائه الحسنى. Wuu radi, wuxuu waa qiyaas dihni ah oon waaqic shuqul ku lahayn. Intaad meel fadhiisatay waxaad iska sawiratay sifo gooni u taagan oo qadiime ah iyo allo gooni u taagan oo qadiim ah, laba qadiim shirka weeye. Hal qadiimoo daata Ilaahay xaggeed ku aragt sifo aan tilmaan wadan, sifo keligeed gooni u taagan xaggeed ku aragta? Hadal iyo cilmi iyo iraado meel taagan yula ma aragta? Mise iraadu waa fii muriidin waalcilmu fii caalimin wa caliimin, nolol bannaan taagan miyaad aragteen? Yani wuxuu waa iska takhayulaad dihniyun waaqica shuqul ku lahay. Yani wuxuu kala qaadahaya alwujuud adihni walwujuud alkhaariji buu kala qaadahaya oo sharxaya qaabka lagu sharxaya. Suu soo waday wuxuu yidhi Ilaahay baa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa istilmaamay, asmaa iyo tilmaamo uu leeyahay isku tilmaamay. Tilmaamahana wuxuu ku qariraa waxdaaniyadiisa, azaliyadiisa, abadiyadiisa, ixaatahu bikulli shay. Markaasuu hadal dheer aayado Qur-aanka buu sardiyey ilaa laba beej, waan ka boodahaya. Kadib wuxuu inamaa taabaca almuctazila, xaggee laga asiibay nimanka muctasila ah, balaayadu xaggee ka soo raacday? Wuxuu yidhi inamaa taabaca almuctasilatu mantiqa Aristo aldihniya watajriida Aflaatoon almuwahima muhawima cafwan, walam yutaabicu almanhaj alqur'aaniy. Nimanka maxay eedeen? Aragtidii nadariyaadka Aristo iyo Aflaatoon bay iyo raacaan buuri, tajriidaad dihniya, dihniyaad mujarada can alwaaqic walkhaarij, iyo Aflaatoon aragti dadka wareeriso uu leey, waxba humaag buu kuu sawir, run baad moodi geedo ma waxaan kumid mas waxaad noqotan bay kaa noqon marka dambe. Wuxuu uhi walam yutaabicu almanhaj alqur'aani, ariiqada islaamka iyo qur-aanka ma aysan raacin. Wa huwa almanhaj alislaamiyu alasiil buuri, waana manhajka asalka ee islaamiga ee dhabta ah. Wakadalika facaluu fima curifa fi taariikhi alfikri alislaamiyi bicunwaan fitna khalqi alqur'aan. Wuuba keenay masalada xataa loo yaqaanay taariikhiyan loo yaqaanay khalq qur'aan, halkaasay ka aafoobeen. Mantiqu Aristo iyo Aflaatoon nadariyaadkiisii bay raaceen, waxay ka fogaadeen kitaabka Rabbiga iyo sunnadii bay ka fogaadeen. Lianlaa yakuuna alqur'aanu qadiiman, maxay u dhaheen qur'aanku waa makhluuq? Lianlaa yakuuna qadiiman, falqur'aan cindahu Sayid Qutb waa qadiim, makhluuq ma ah. Fayatacaddu alqudamaa walbaxthu cala hada annaxwi, qaabka in qur-aanka looga hadlo oo caqaa'idka qaabka loo baadho, bijumlatihi gariibun cala alfikr alislaami wa cala almanhaj alislaami. Baxdigaasoo dhan baa baxdi baatil ah, koytana ku abuuray iyo ajnabi ka ah baxdiga islaamiga iyo manhajka qur'aanka iyo fikirka islaamka. Wuxuu ihi falqur'aanu waxyu llahi wa kalaamu wa kafa. Falqur'aanu waxyu llaahi wa kalaamuhu wa kafa. Ma tahay mise maaha? Qur'aanku waxaasoo dhan ma aad sheegteen, waa Ilaahay waxyigiisii, waa Ilaahay hadalkiisii, intaasaa kugu filan. Laakiin saad oga tacadul qudamaa waa khilaafu alwaaqic, waa khilaafu almanhaj alislaami. Idan wuxuu yihi qur-aanku waa kalaam ullaahi, falqur'aanu waxyu llaahi wa kalaamuhu wa kafa, laysa kamithlihi shay. Ina Allaha subxaanahu wa tacaala ina lilahi sifaat, cafwan, in Allaha subxaanahu wa tacaala aw asmaa lxusna, cafwan, waxaan rabaa, walakina albashar laa yamlikuuna, ina lilahi sifaatin wa asmaa'an walakina albashara laa yamlikuuna idraaka kayfiyata hadihi sifaat, fahuwa subxaanahu wa tacaala samiicun yasmacu basiirun yara caliimun yaclam, walakina albashara laa yudrikuuna kayfiyata shayin min dalika bilqiyaasi ilayhi subxaanahu wa tacaala, faallahu laysa kamithlihi shay, falaa yumkinu an yudrika albasharu idan kayfiyaati sifaatihi wala kayfiyaati afcaalihi, walaysa lahum an yuqayimuu shayئa min dalika kulihi cala ma yacrifuunahu min anfusihim aw min siwaahum min khalqi illah. Walidalika kana aljawaabu ilaahiyu cala kuli man sa'ala can kayfiyati ficlin lahu huwa kadalika allahu yafcalu ma yashaa, walam yakun bayaanan lihadihi alkayfiyati, liannahu subxaanahu wa tacala yaclamu ana albashara bitakwiinihim aladii fatarahum calayh laa yamlikuuna idraaka hadihi alkayfiya. Idan ha isku qasin buu Ilahay sifaatkiisa u sug, asmaadiisa sug, laakiin marnaba ku mashquulin ihbaat alkayfiyaati fi lafcaali.
Waxay dhaheen salafku laa yuqaalu fi sifaati kayfa walaa fi lafcaali lima, lama yidhaahdo. Hadalka hadal muxkama maysa qudba u yiri qur-aanku makhluuq ma aha, waana waxyullaahi wa kalaamu wa kafa. Ninka u tiri waa makhluuq waa muftari calayhi. Markuu marayay qowlahu tacaala hooyadan iyo aabbeen Xaawo markii Rabbi la hadlay, wanaadaahumaa rabbuhumaa alam anhakuma can tilkuma ashajara waaqul lakuma ina shaytaan, aayaddaasuu fasiray. Muxuu yidhi? Wasamica hada alcitaaba, wasamica Xaawiya Aadam, wasamica hada alcitaaba walta'niiba min rabbihima cala almacsiya wa cala iqfaali nasiixa. Sidaa yaa qaba? Ma nin qur-aanku waa makhluuq yidhi baa qaba? Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo hooyadan Xaawaa waxay maqleen rabbigood bay maqleen bur wasamica hada alcitaaba walta'niiba min rabbihima cala almacsiyati lagu canaantay wa calaa iqfaali nasiixa iyo dardaarinkii ay fulin waayeen. Wuxuu uhi ama kayfa kana annidaa'u wa kayfa samicaahu fahuwa kama khaatabahuma awala maratin wa kama khaataba almalaa'ikata wa kama khaataba ibliis, kulluha ghaybun laa nadri canhu ila annahu waqaca wa ana allaha yafcalu ma yuriid. Hadalkaas waa sariix maaha, idiin fasiri ma, wadal iska cad weeye. Wuxuu yidhi Ilaahay sideeba oola hadlay iyo qaabkay u maqleen hawshaa ku mashquuli mayno. Horaanba Ilahay wuu la hadlay Xaawiya Aadam, malaa'ig buu la hadlay, Ibliis buu la hadlay, kulligeed. Wuxuu yidhi kayfiyatu alkhitaab waa ghayb aanan ka sheegi karin inuu dhacay waxaan ka ahayn. Waa dhacay, waa lala hadlay, Ilaahay bay maqleen, hadalka Rabbi bay toos u maqleen. Maxaa yeele in Allaha yafcalu maa yuriid. Wuxuu sugayaa Ilaahay subxaan uu ka hadlay in Ilaahay malaa'igta uu la hadli doono, malaa'igta uu la hadli doono, ahlu jannaha muslimiinta weliba uu salaami doono. Wuxuu ka hadlay Ilaahay inuu gaalada la hadli doono, weliba ahlu naarka lala doodi doono, mararka qaarkood inay hadlaana loo diidi doono. Meelo badan buu hawshaa kaga hadlay. Wuxuu meelo goonaa ku sharxay khasiisada Nabiyullaahi Muusa kaliimullah markuu fasirayay qowlahu tacaala walama jaءa Muusa limiiqaatina wakallamahu rabbuh, iyo wuxuu uhi wahada almashhadu alfadu aladi ikhtasa allahu bihi nabiyahu Muusa calayhi الsalaatu wasalaam mashhad alkhitaab almubaashir bayna aljaliili subxaanahu wa tacaala wa cabdin min cibaadih. Wuxuu ihi mashhadkan iyo sawirkan iyo muuqaalkan laidiin soo guuriyey waa muuqaal khaas ah oo gooni ku ah addoonkii Nabiyullaahi Muuse ahaa. Mashhad alkhitaabi almubaashir, la hadal toos ah oo dhex maray bayna aljaliili subxaanahu wa tacala oo Rabbi ah wa bayna cabdi min cibaadih. Almashhad aladi tattasilu fiihi daratu almaxduudatu alfaaniyatu bilwujuudi alazaliyi alabadiyi bila waasita. Adara almaxduuda alfaaniya waa maxay? Waa Nabiy Llaahi Muusa haddii wixii laga abuuray soo baha dara yaa waxay la xidhiidhaysaa bilwujuudi alazaliyi alabadiyi bilaa waasita oo rabb alcaalamiin ah. Wayatiiqu alkaa'inu albashariyu an yatalaqa can alkhaaliqi alabadiyi, wuxuuna awood u yeeshay Nabiyullaahi Muusa inuu hadalka toos oga maqlo ogana qaato rabb alcaalamiin. Wuxuu uhi walaa nadri naxnu kayfa, walaa nadri kayfa kana kalaamu allahi subxaanahu wa tacala licabdihi Muusa, walaa nuxaawilu an nufsidahu bisu'aalina can alkayfiya, walaa nuxaawilu an nufsida mashhadkan qiimaha badan iyo khasiisadan iyo manqabadan inaan ku fasaadina ma rabno. Say u dhacday, say ahayd, bal ka warbixiya ma rabno. Uhi inaha alwahlatu almudhila wa Muusa yatalaqaa kalimaati rabbihi. Waa hawl lala weeraro uri Nabi Muuse Ilahay hadalkiisa toos u maqlaaya. Wa ruuxuhu tatashawaqu wa tashtaaqu ilaa maa yushawiq fayansaa man huwa. Halka markuu Nabi Muuse gaadhay oo hadalkii Rabbi uu xamilay inuu dhegaysto oo awooddaa helay, yuu isilmaami doonaa buu ihi Nabiyullaahi Muusa. Wayatlubu maa laa yakuunu libasharin fi hada alard wma laa yutiiqu basharun fi hada alard, yatlubu alru'yat alkubra. Qaala rabbi arinii andur ilayk. Nicmadan iyo manqabadan weyn baa keenta Nabiyullahi Muuse inuu hanqaltaago hadalka tooska wax ka sii daran oo ah Ilaahu aan ku arko. Hawshaasuu sharxaya qaabku u sharxay khitaab ullaahi liMuusa wa kaliimuhu, xataa salafkeena umaysan sharxin. Markaas waxaa le wuxuu rabaa diidan yahay kalaamka Ilahi buu inkirahaya, iraaduu ka dhigahaya, kanuu ka samaynaya, yani iftiraagu aad buu iskaga badan yahay. Markuu sharxayo qowlahu tacaala yaa Muusa ini istafaytuka cala annaasi birisaalaati wa bikalaami Ya wuxuu yihi: nafhamu min qowlihi subxaanahu wa tacala limuusa ana almaqsuuda binnaasi aladiina istafaahu calayhim hum ahlu cafwan hum ahlu zamanihi, faالrusulu kanuu qabla Muusa wa bacdah, fahuwa alistifaau cala jiilin min annaasi bixukmi hadi alqariina. Ama alkalaamu fahuwa aladii tafarada bihi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Khasiisadaas toos loola hadlay khitaabka mubaashirka iyo Nabi Muuse ambiyada kaga duwanaa mooyeen, ambiyadu waa loo waxyin jiray hortii, gadaashan waa loo waxyooday. Wuxuu uhi: wamawkibu alanbiyaai waaxidun fi taariikhi albashariya, kulluhum talaqa alwaxya can illah. Waida kaana allahu qad kallama Muusa takliiman fahuwa lownun min alwaan alwaxyi. Ma tahay mise maaha? Hadduu Ilaahay Muuse toos oola hadlay, toos la hadalkaa waa nooc ka mid a waxyiga qaybihiisii. Laa yacrifu axadun kayfa kaana yatimu, falaa naclamu ila annahu kaana kalaaman. Inuu hadal toos ah baa anagu sheegi karraa, wixii intaa ka soo hadhay warbadni weeye. Wuu sii sharxay, hadal dheer buu sii wada, wuxuu uhi: kullu dalika wa Muusa calayhi salaatu wasalaam bayna yaday rabbihi fii munaajaatin wa kalaam. Hawshaas waxyigii socday, wadahadalkii nabi Muuse alla dhex maray buu sharxaya, mashadkii buu sawiraya, suura khayaaliya faniyu kaa siinaya, hawlihiisii buu kugu bilaabi oo hawluhu ku fiicnaa caanka ku ah, marna ka mufasir buu usoo laabanaya. Marka maqaamaadkiisu way fara badan yihiin. Wuxuu uhi: kullu dalika wa Muusa bayna yaday rabbihi fii munaajaatin wa kalaam. Markuu sharxaya qowlahu tacaala khuduuhu fagulluuh, tafsiirahay suurat Dukhaan soo maahay, wuxuu ihi: khuduuhu kalimatun tasdur min alcaliyi alaclaa. Khuduuhu waa kalimatun tasduru min alcaliyi alaclaa fayataxaraku alwujuudu kulluhu cala hada almiskiin alsagiir alhaziil. Khuduuhu baa Rabbi odhanaya, rabbulcaalamiin baa khuduuhu yidhi. Weedhaa markay soo boodo adduunkao dhan baa dhaqaaqahaya inuu fuliyo, makhluuqaadkao dhan baa dhaqaaqay, koonkao dhan baa dhaqaaqay amarka Rabbi say u fuliyaan. Yaa loo dhaqaaqay? Addoonkan gaalka ee miskiinka ee hasiilka ee daciifka in shaqa laga qabto. Wayabtadiruhu almukallafuuna biاlamri min kuli jaanib, kama jaءa fi اlأthari ida qaala Allahu tacaala khuduuhu ibtadarahu 70,000 malak. Yani waxaan ka rabaa kalaamka Rabbiga suu u taxqiijinayo, furuucdiisii, mutacalaqaadkiisii, wixii muraadafaadkiisa ahaa. Sayid Qutb qaabku u sharxay ama u faahfaahiyey mucaasir asaga lamida ma jiro oo aan wadaadahan salafiyada sheegtay dambe aan ahayn. Wadaadihii masaaridaha wax badan buu kaga fiican yahay. Markuu maraya wa innaka la calaa khuluqin cadiim, weedhaas ayuu weynadeeda iyo qadarkay leedahay cinda Allahi wa cinda almuslimiin buu sharxaya. Wuxuu yidhi: wa dalaalatu hadihi alkalima inaka la calaa khuluqin cadiim, nabiga laga leeyahay, wa dalaalatu hadihi alkalima tabruzu min nawaaxin shatta min kowniha kalima min Allahi alkabiir almutacaal. Kow, waa weer ka soo fushay min rabbi alcaalamiin alkabiir almutacaal, inaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaa kaloo mucjizo ah wa fii itaaqati Muxammadin litalaqiiha, Nabiyullaahi Maxamed intii lagu soo dejiyey weedha intaa leeg inuu xamilo, wa inaka la calaa khuluqin cadiim, inaa sanulqi calayka qawlan haqiilan weeye, ayadna waa mucjiza buuri. Huwa yaclamu man rabbuhu haada, axadka sidan leh ee inaka la calaa khuluq shahaadada siinaya axadkuu yahayna nabigu waa garanhayaa buuri, waa rabu alcaalamiin. Qaa'ilu hadihi alkalima man huwa, ma hu, ma cadamatuhu, ma dilaalatu kalimaatihi, walakin hadihi alkalima acdim bidilaalatiha, acdim bisuduuriha can caliy alkabiir, acdim bitalaqi Muxamadin laha wa baqaa'ihi bacdaha haabitan raasikha. Waa weedhisuu u sharxay culayskay leedahay. Fahuwa aladii samica maa samica min caliy alkabiir. Wuxuu sugay Sayid Qutbi kalimaat illahi mutajadid laa tanfad. Wuxuu sugay ana Allaha yataxaddathu wayuxdithu min amrihi ma yashaa, ana Allaha yukhaatibu alkhalqa walkhalaa'iq, sifat alnida walmunaadaat walmunaajaat buu sugay. Kullu muraadifin lisifati alkalaam ayuu sugay, ahbata alqawla walnutqa intuba ilaa aakhiri almasaa'il almacruuf fi hada albaab buu sugay. Idan warka ah Sayid Qutbi baa qur-aanku waa makhluuq waa firya iyo bidaar aan hee ninkii lahaa ee la yimid ilaa uusan ka xishoonin weeye. Idan hadalla cadcad oo bannaanka yaal inta laga leexdo in iihaamaad iyo mubhamaad lagu leexdo waa xadgudub. Ninka muslimka waxaa la rabaa markuu wax naqdinayo inuu usuul naqdi lmukhaalif uu garanayo.
Cilmi iyo cadaalad iyo insaaf iyo ixaata aad ku samayso iyo dabagal aad jamciso qofkan aad radinayso hadalkiisi, kii hore, kii dambe, kii dambeeyey, midkiisa cad, insaaf baa la rabaa. Intaas uu wadaadka ku tuhmay iyo in ka daranba waagi dambaa lagu aafeeyey oo loo tiiriyey ninkii ahaa Rabiica Almadkhali almulxid fi diin illah. Idan shantaa mas'alo baan hadda soo gebagaban, waxay ii dhaman aad buu u yaryahay. Hal waaweynkan soo qabanaya, inaha kalena faqis calaa dalikan kaga tegi doona habeen dambe. Kelimadu waa inoo jirtaa in sha Allahu tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.